Golaha wasiirada ee dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD waxa ay kulankooda 72aad maanta ay ku yeelanayaan xarunta dhexe ee IGAD ee ku taala magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Kulankaas oo ay ka qaybgeli doonaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD waxa ay kaga xaajoon doonaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha dalalka Soomaaliya, Koonfurta Suudaan iyo xanuunka COVID-19 ee mandiqada Bariga Afrika. Golaha wasiirada ee urur goboleedka IGAD waxaa kaloo kulankooda ay diiradda ku saari doonaan siyaasadda qaxootiga ee IGAD iyo istaraatiijiyadda xalalka waara ee dadka barakacyaasha ah ee ku nool dalalka Suudaan iyo Koonfurta Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, urur goboleedka IGAD ayaa waxaa la aasaasay bishii Janaayo ee sanadkii 1986dii, waxaana xubno ka ah sideed waddan oo kale ah Soomaaliya, Jabuuti, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Kenya, Itoobiya, Eritrea iyo waddanka Uganda.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.